الظلمات الوهم وأكرمنا بالنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا، فضلك يا لطيف. سهل الله كل ما عسر علينا بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه أجمعين. سؤال: ما معنى القدم؟ ما معنى القدم؟ Horeynta macnaheeda muxuu yahay? Jawaabna wuxuu yihi: macna alqidami, horeynta macnaheedu waxa weeye ana Allaha macbuudka subxaanahu watacaala laa awala bilow uma sugna liwujuudihi, alla joogidiisa iyo leelitaankiisa bilow uma sugnaa. Wuxuu shiiku nooga soo hadlayay raxima allahu tacaala sifaadkiina lagu adoonsaday inaan tafsiil u baranno. Waxaana soo ogaanay marka inay caqiida xumi iyo aqoon la-aan ay tahay inuu qofku marka ku ceebeeyo ama uu yidhaahdo Ashaacira iyo Maaturiidiya waxay yidhaahdeen Ilaahay 20 sifo oo qura ayuu leeyahay. Taana marka inaysan waxba ka jirin waan soo sheegna. Waxay ahayd Ilaahay wuxuu iska leeyahay subxaanahu watacaala, uu sheikuna yidhi itisaafuhu tacaala bikulli kamaal, kaamilnimoo dhan uu Rabbi ku sifaysan yahay. Tafsiilka waxaana lagu adoonsaday oo tafsiil u barno sidii ambiyadii tiro badnaa 25 kamida lagu adoonsaday in tafsiil u barno rusushii, malaa'igtii oo tiro badnaa 10 in tafsiil u barno lagu adoonsaday, asmaadii Ilaahay oo tiro badan 99 in tafsiil u barno lagu adoonsaday. Wahaakada marka ashyaada noocaas oo kaleeta ah Ilaahay sifaadkiisiiyo tiro badan iyo marka waxaa lagu adoonsaday 20 kamida tafsiil u barano. 20kii marka tafsiilka ahaa magacyadoodi iyo guud buu sheikhu noo soo sheegay. Haddana markaa kadibkeeda wuxuu noo soo galay inuu mid la arkaba haddana macnaheedii oo xagga macnaha sharciga marka ahaa uu noo sheego, nooga hadlo. Haddana markaa kadibkeedii mid walba daliilkeedii caqli iyo naqli labadaba uu noo saaro, iyadoo ujeedku markuu yahay midkii caqliga in loo mariyo fi shubah alcaqliya loo radiyo, markaa kadibkeedna adiladii naqliyada ahayd oo sariixa markaa loo helo. Wuxuu marka shiiku nooga soo baxay afartii qaybood oo 20ka sifo loo qaybiyey. Qaybtii koowaad oo marka keligeed ahayd oo sifa nafsiya lagu magacaabo oo sifatu wujuudka ahayd ee nafsiyada la odhan jiray, macnaheedii iyo daliilkeedii buu nooga soo baxay. Wuxuu markaa noo gudagelayaa 20ka qaybtii labaad ama afarta qaybood qaybtii labaad ee shanta ka koobnayd ee sifaatu salbiya ama sifaatu suluubka la odhan jiray. Marka sifaatu suluubku sabaya qidam iyo baqa iyo mukhaalafo iyo qiyaamad iyo waxdaani ahaayeen. Qidamkii oo marka u horreeyey wuxuuna yidhi: su'aal: maa macna alqidami? Horeynta macnaheeda muxuu yahay? Ilaahay waa alla horeeya, macnaha looga daleeya waa maxay? Jawaabtuna wuxuu yidhi: macna alqidami, horeynta macnaheeda wuxuu yahay ana Allaha ilaah subxaanahu nazahnaa can naqaa'isi wa tacaala kana sarriya cama yaquulu zaalimuun. Waxa ay dhaalimiintu odhanayaan oo tashbiih iyo tafsiim iyo waxa ay ku qowlayaan, Ilaah wuu ka sarreeyaaye. Laa awala bilow uma sugna weeye liwujuudihi wujuudi illaahi tacaala, Ilaahay jiridiisa ama joogidiisa wax bilowle ma aha oo makhluuqaadka ayaa bilow yeesha mooye Ilaahay bilow ma laha subxaanahu wa tacaala. Haddana wuxuu yihi: su'aal: ma daliilu kan tusinaya muxuu yahay calaa qidami illaahi tacaala? Ilahay horeyntiisa marka maxaana tusinaya? Ilaahay waa qadiim haddaa tiri, Ilahay inuu qadiim yahay maxaa daliila oo markaa na tusin karaya u daliishanaynaa caqlan wa naqlan, ama xagga caqliga ama xagga naqliga? Jawaabta wuxuu yihi: addaliilu addaalu kan tusinaya calaa dalika calaa qidami illahi tacaala, Ilaahay horeyntiisa waxaa na tusinaya waa wujuud haadihi midaan la helideeda makhluuqaadka la abuuray oo kownkan cirkaan iyo dhulkaan iyo wax udhexeeya iyo carshiga iyo farshiga iyo waxa udhexeeya, wujuudkaas makhluuqaadkaa la helay baa Ilaahay inuu jiro daliil u noqonaya. Maxaa dhacay hadee? Ewel baan soo marna hadda caalamku waa masnuuc, sanco kastana waa laabud min saanic, mid la yarkayna waa laga armaan. Markaasuu yihi: liannahu ana Allaha tacaala low lam yakun hadduusan ahayn wuuba yahay qadiiman aan la horreeyay hadduunan ahayn, lakaana wuxuu Rabbi ahaan lahaa xaadisan mid soo deriyey buu ahaan lahaa dib ka yimid sida makhluuqaadka kale ay yihiin oo kale, oo wax dib laga abuuray buu noqon lahaa. Ilahay taa waa ka nasahan yahay. Walow kaana hadduu Ilaahay xaadisan mid soo deriye ahaan lahaa fardan qadari maba ahaanayo e lam yuujad lama helan shayun shay oo min hadihi kada makhluuqaadka la abuuray. Waayo haddee liana alxaadisa laa yuxdisu xaadisan aakhara, shay makhluuqihii shay kale makhluuqa marka ma abuurayo, oo hadduu makhluuq makhluuqa abuuro ama dawl baa ka dhalanaya Ama tasalsul baa ka dhalanaya, labadoona mustaxiil weeye. Inta marka waa daliilkii caqliga ahaa oo shubahul caqliya lagu radinayey. Waayo hadda falsafada ama falaasafada nimanka leeyahay falsafada isticmaala iyo shiicada oo falsafada aad i adeegsada, qolada gaalada raafidada iyo karamiya iyo la yidhaahdo, iyo qoladii gaalada yahuud iyo nasaarada sahyuuniyadii iyo masiixiyada adeegsanayay, kulligood waxay isticmaalaan oo ku radiyaan ama ku baabiyaan caqaa'idka islaamka waa waxa la yidhaha shubahul caqliya, oo shubhooyin garasho iyo caqli laga fabrikeeyey bay markaa ku radinayaan. Marka shubahdaas in la baabiyo la radiyo iyo adilada caqliyada horta loo horumarinayaa. Markii shubahdeeda caqliyada ahaa adilo caqliya oo marka la siman lagu radiyo lagu baabi'iyo, yaa waxaa soo banaan dhacaya marka daliilkii naqliga ahaa oo qur-aankii xadiidka marka dhahya qofaan kugu haysanin oo aan cid hortaysa aan la arkin. Laakiin marka hore hadda daliilka naqligaa soo hormarido, waxaa noqonaysaa isagii naftiisii inaad maxluudood ka dhigto markaas. Taana marka wax markaa faa'iida kuu dhali mayso. Marka waxaa la rabaa marka shubahadii caqliyada ahayd in marka lagu radiyo adila caqliya lagu radiyo. Markaa kadib daliilkii caqliga ee naqliga kan wuxuu yihi qaala Allahu tacala, wuxuu yidhi huwa alawalu, huwa ilaahay alawalu waa la horreeyey, bilow horay aan lahayn ee azali ah oo weligii u jiri subxaanahu watacaala alla horreeye weye. Waa suuradii daraf kamida gar ayad darafkeeda, huwa alawal walaakhiru walظaahir walbatin. Haddii aayadii banaan wuxuu rabaa hadba lafdiga kaa qusay inuu farka kaa saaro daliilkaaga dhigo, ilaa ayadda isku waasicani hal sifa daliil noqon mayso ee lafdiya marka meel buu daliil yahay ama sifa iyo marka daliil yahay ama daliil noqonaya. Su'aal: ma daliil tusinaya muxuu yahay? Ma daliilu midka tusinaya waa maxay calaa qidami illahi tacaala, ilaahay horeyntiisa waxaa na tusinaya waa maxay? Jawaabta wuxuu addaliilu addaalu midka tusinaya calaa dalika calaa qidami illahi tacaala, arrinkaas oo ah ilahay horeyntiisa waxaa na tusinaya waa wujuudu haadihi midaan la helideeda dambe ee makhluuqaadka la abuuray. See noo tusinaysaa oo makhluuqaadkaani ilahay inuu jiro see u tusin karayaan? Waa kana wuxuu yihi liannahu ana allaha tacaala macbuudku low lam yakun haddaanu ahaadeen wuuba yahaye qadiiman alla horreeyey hadduusan ahaan lahayn, lakaana wuxuu rabbi ahaan lahaa xaadisan mid soo deriyey oo makhluuq ayuu noqon lahaa, wax dib laga keenay. Walaw kaana hadduu rabbi xaadisan ahaan lahaa mid soo deriyana fardan qadari maba ayna ma dhacayse low la qadaro inuu xaadis ahaan lahaa, lam yuujad ma la heleen shay-un shay lama heleen shaygo min hadi kamid ah makhluuqaati la abuuray. Ilaa makhluuq makhluuq kale uma yaali, qofna qof ma abuuri karo, qofna qof ma dili karo, qofna qof ma dhalin karo. Dhibicdooda qof keeni kara iyo xabad caleena qof soo saari kara iyo mid keligeeda qof dhalin kara midna ma jiro. Marka makhluuqaadkan in khaaliq marka abuuray uu jiro, makhluuqan ayaga markaa tusinaya daliil u noqonaya. Qaala allahu tacaala, rabbina wuxuu yidhi huwa ilaahay alawalu waa la horreeyey. Marka haddii makhluuqii ay xaadis yihiin, allana muxdiskoodii yahay, haddee xaadis muxdis ma noqdo. Ee marka waxaa soo baxaya in markaa muxdisku uu yahay alla qadiima marka subxaanahu watacaala, oo khaaliqa abuuraya soo darrisiinayahay inuu yahay marka alla qadiima. Qur-aankiina isagaa rabbiyi huwa ilaa alawalu waa la horreeyey horayn bilaa ibtidaa. Sifadii labaad ee sifaatu salbiya ama sifaatu suluub waxay ahayd baqaha waxaa la yidhahdo albaqaa. Markii su-aal: maa macna albaqaa'i? Baaqinimada macnaheeda muxuu yahay? Jawaabta wuxuu yihi macna albaqaa'i, baaqinimada macnaheeda waxa weeye an allaha tacaala laa aakhira, dhammaad uma sugna liwujuudi wujuudi illahi tacaala, ilaahay joogidiisa iyo jiritaankiisa wax dhammaada ma laha. Sida makhluuqaadku ay dhammaad u leeyihiin oo wax walba oo la abuuray meel ay ku dhammaadaan ay leeyihiin, janno iyo naara iyagoo xataa marka aan dhammaad lahayna ay ula mid yihiin makhluuqa kaleeto, marka ilaahba u qadaray inaysan dhammaan mooye dhammaashaa ku banaan inay dhammaadaan baa suurtagal noqon lahayd ilo rabbi iraadaillah subxaanahu watacaala. Laakiin iraadadiisa waxay ku tacalluqday inaysan dhammaad lahayn, laakiin bilow ay yeeshaan. Marka makhluuqa intooda kalena dhammaadkay leeyihiin, ilahay laakiin joogidiisu wax marka dhamaada iyo wax marka nihaya ma ay laha. Su-aal: maa macna albaqaa'i? Baaqinimada macnaheeda muxuu yahay? Ilahay waa baaqi la yidhi, waa mid ka joogiya la yidhi. Jawaab: macna albaqaa'i, baaqinimada macnaheeda wuxuu yahay ana allaha macbuudku tacaala shanuhu laa aakhira, dhammaad uma sugna liwujuudi wujuudi illahi tacaala, ilaahay jiridiisa ama joogidiisa ama lehelidiisa wax dhamaada rabbi uma sugna oo meel uu ku dhamaada ma jirayso. Su-aal: ma daliilu madaalu kan tusinaya muxuu yahay calaa baqaa'i illaahi, alla baaqinimadiisa tacaala shanuhu, ilaahay inuu iska joogayo uusan marna alla baaba'ayo dhammaanayo dhimanayo aanu ahayn, fanana uusan ku tacalluqi karin, maxaa daliil noqonaya?
Daliil caqligii jawaab wuxuu yihi: adaliilu adaalu tusinaya calaa dalika, calaa baqaa'i illahi tacaala, arrinkaas ilahay baqihiisa tusinaya waxa weeye wujuudu haadihi yaa tusinaya midkaan la helideeda makhluuqaat la abuuray, cirkaan iyo dhulkan iyo annagaan ku dhex nool nafteenna waxaan daliil u nahay Ilaahay marka inuu Alla baaqiya weligii joogay uu yahay, oo se u tusinayna oo daliil u noqon karaynaa. Liannahu ana Allaha tacaala law lam yakun haddaanu ahaadeen wuba yahay baaqiyan alla baaqiyo iska joogay uusan ahaan lahayn, lakaana wuxuu Rabbi ahaan lahaa faaniyan mid tegayo alla baaba'ayo dhimanayo, soo dhimano kale u dhinta, kaan u tagno kale u taga, sida naloo waayo kale loo waayo noqon lahaa. Walaw kaana hadduu Rabbi faaniyan ahaan lahaa mid markaa tegayo baaba'ayo hadduu noqon lahaana, fardan qadari maba noqonayo, lam yuujad ma la helen shayun oo min hadi shay makhluuqaadka la abuuray. Waayo hadda faani faani kaleeto uma yeelo oo qof shay isaga faani noqonaya hadduu cid kale fana ka celin karo ama cid kale iideyn karo, isagaas fanaha iska celinayo marka baaqi noqon lahaa. Marka Ilahi subxaana watacala inaan fanaba ku tacalluqin oo baaqi ku tacalluqin ee weliga marka uu baaqi noqonayo, makhluuqaadkan wuxuu ahaysiiyey ee marba suur uu ku yeelayo, hadda qola intuu baabi'iyo qola kale kadib marinayo, hadba sifa u bedelayo, hadba noocu bedelayo, isagiina iska jooga Rabbi subxaana watacaala inuu marka Alla iska jooga yahay calaamaadkaas ayaa tusinaya, daliil u noqonaya. Intaasi waa caqligii. Naqligiina qaala Allahu tacala wuxuu yidhi: huwa alwalu waalaakhir. Huwa Ilaahay alawalu waa alihii horreeyey, horrayn bilaa ibtidaa, walaakhiru waa alihii dambeeya, dambayn bilaa intihaa ama dhamaasho aan lahayn. Marka alawalu waxay baldal lahay jiddan baa loo soo deliishada karo. Hadda waxaa laga leeyahay waa walaakhiru oo iyada badihiisi loo deliishanayo. Daliil labaad ee Qur'aan ah, wa qaala Allahu tacala wuxuu yidhi: wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Wayabqaa waxa baaqi noqonaya wajhu rabbika, daatu rabbika, Rabbigaa daatida iyo baaqi noqonaya bacda fanaa'i alxawaadis, markii makhluuqaadku dhammaadaan kadib Ilaahay daatadiisii haraysa, ay daatuhu wejigiisa dadka ku fasiri karo, ay daatuba haraysa. Oo ma aha marka wejigan wejikan oo kaleeto ah oo xubin jaarixa oo muuqanaysa ee jiha soo laga soo qabay, jiha ka soo qabaysa marka Rabbi subxaana watacaala ee wejigaan macna daata ayaa la wadayo, Ilaahay wejigiisana daatadiisa ayaa loo jeeda Rabbi subxaana watacaala. Ila haddii intii kale in ka baaba'do oo jir kale oo waxaa ka dhamaado weji soo harayo, iyada nafteeda oo suura xumo ah. Ilahay marka subxaana watacaala daatadiisii ayaa baaqi noqonaysa. Daatadiisuna hade waa daato oo dawaada kale aan lamid ahayn. Wasamillaha shay-an laa kala fiya wadaatan can jihaati shirki khaaliya ku lahaa Sheekh Cali raximah Allahu tacaala uu sheegay hortoo maanta la yidhahdo. Marka Ilaahay daatadiisu daatayaalka lamid maaha, sida sifaatkiisu aanay sifaatka lamid ahayn oo sifaatka Ilaahay sifaat lamida saan qofna u yeelan karin. Ilaahay daatadiisa daata lamida qofna ma yeelan karo, mana la suurayn karo Ilahay daatadiisa marka daata lamida. Ilaahay daatadiisana haddii maba la suuraysto oo wax alla wixii qalbiga kusoo dhaca Rabbi waa bikhilaafi dalik waa masala kullu ma qada dalika falla bikhilaafi dalik. Bal fiira hadda su'aal wuxuu yihi: ma daliilu madaalu kan tusinaya muxuu yahay calaa baqaa'i illahi tacaala? Kulli waa isku wada macno, waa daliilka caqliga ah. Ma daliilu madaalu kan tusinaya muxuu yahay calaa baqaa'i illahi, Ilahay baaqinimadiisa tacaala, oo Ilaahay waa la iska joogaya, ilaa baaqi noqoshadaas waa iska joogid, inuu Rabbi alla iska jooga yahay, marna aan dhimanaynin, marna aan baaba'aynin, marna aan isbedelaynin. Daliilkeeda muxuu yahay? Jawaabtu wuxuu yihi: adaliilu adaalu kan tusinaya calaa dalika baqaha Ilahay waxaa tusinaya waxa weeye wujuudu haadihi weye daliilku, midaan la heliteeda makhluuqaadka la abuuray. Liannahu ana Allaha tacaala low lam yakun haddaanu ahaadeen baaqiyan alla baaqi noqonaya lakaana faaniyan alla tegayo oo baaba'ayu noqon lahaa. Walaw kaana hadduu Rabi faaniyan alla tegayo oo baaba'ay ahaan lahaana fardan qadari lam yuujad lama helay shayun shay min adikada almakhluuqaati la abuuray. Qaala Allahu tacaala rabbina wuxuu yihi: huwa Ilaahay alwalu waa alli horreeyey, horey aan bilow lahayn, walaakhiru waa Allaha dambeeya, dambayn aan dhamaasho lahayn. Wa qaala tacaala rabbi wuxuu yihi: wayabqaa waxaa haraya markii cirkan iyo dhulkan iyo waxa udhexeeya dhan la baabi'iyo oo nafku suurkiiba dhaco, buunkii la afuufo oo makhluuqaadka ay baaba'aan, Ilaahay daatiisa haraysa. Waatu xadiiska lahaa ama aayaddii Qur-aanka nafteeda Rabbi subxaana watacaala markii qiyaamadu ay dhacdo oo naqada nafqatu uula, ilaa nafqadu waa loo qaybo sacfi iyo waxay ahayd iyo sacfi, nafqatu sacbigu markay dhacdo oo cirka iyo dhulka wax udhexeeya la baabi'iyo, wax makhluuqa la waayo, 40 sano qadarkeedoo kale markii la joogo ayuu Rabbi odhanayaa: liman mulku yowm, maanta yaa madaxtinimo iyo boqortooya iskale? Wax jira markaasa la weri, wax nool iyo wax makhluuqa midnaba loo arkay.
Jawaabta markii la waayo yuu Rabbi odhanayaa lilahi waaxid alqahaar, asaga Rabbi isu jawaabay subxaana watacaala. Allah waaxidka ah addoontiisa rasuulkana ku qahray, ilaahaasa marka milkiga iskale, boqortooyada iskale. Wixii marka milki majaazi adduunka jiray, boqortooyadiisaana la sheegan jiray, maalinkaa marka ma jirayso. Marka xilligaas cir iyo dhul wuxuu udhexeeyey iyo carshi iyo farki wuxuu udhexeeyey kulli la baabi'iyey, ashyaadii baqaha loo abuurayna marka Rabbi meel ogya marka uu ku kaydsaday, wax kaloo dhawaqaaqi wax nuqsana midna aan la arag. Ilaahay daatadiisu waa sideedii, waatuu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, kaana Allaha walaa shaya hayrah. Ilaahay alla jira buu ahaa iyadoo wax kale makhluuqoo jira aanay jirin. Sidiisii buuna hadda yahay oo ku baaqi marka ku baaqi yahay, siduu marka ahaa wadana ku baaqi yahay, weligana ku baaqi ahaan doonaa. Cidda marka caqiidaynayso isle Ilaahay carshi buu ku dul sugan yahay, carshi buu ku dul fadhiyaa, sida Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim iyo waxaa lamida marka li'amadaha marka ay qoreen oo kale, ninka la yidhahdo ahlubidac ragga ugu aqoonta roon markii laga reebo ninka la yidhahdo Zamakhshari iyo Sanacaani, markii laga reebo ragga ugu aqoonta roon waxaa marka lagu tilmaamaa Axmed ibnu Taymiya Alxaraani. Axmed ibnu Taymiya marka hees uu ka gaaray marka caqiida la-aan iyo diin laan uu ka gaaray, waa ninkii yidhi oo asaga weliba ilaa alaana ay qoran tahay, intaasoo buugna ku diyaariyo ka qoray kutubtiisa, wuxuu kutub ku magacaawday Ilaahay carshigiisu inta ku fadhiistay, weliba isagoo xataa khudba akrinaya, inta kursigii ka mimbarkii ka soo degay wuxuu yidhi: in Allaha yanzilu rabbuna can carshih ka nuzuulihi calaa hada mimbar. Mimbarkaasa uga daatay oo kaliya wuxuu uga soo degaya dadana ku laabtay wey yascadu rabbuna ka sucuudi calaa hada mimbar, mimbarkaasaa u fuula Rabbi carshigiisa u fuulaya. Markuu sidaa yidhi, wax alla wixii wax dhegaysanaya, khudba dhegaysanayay, dhagax bay isa qaataan, dhagax tuur la ku taagay, ilaa marka ay tagto in asaga naftiisa la daadinayo, xabsi in la geliyo, marka xabsi lagu xareeyo. Marka waxaa qoraaladiisa kamid ahaa oo hadda kutubtiisa iyo bugtiisa ku qoran Axmed Taymiya Alxaraani, waa ninka ugu caalimsan bidcooda markii lasu keeno kulligood, waxaa ku qoray Ilaahay carshiga inuu mustaqil ku yahay, oo marka ay leeyihiin alraxmaanu cala alcarshi istawaa, istawaa calaa carshihi fii daatihi lafdiga ah, salaf iyo khalaf wax ahludiin oo ku fasira ma jiraan oo ahayn Axmed ibnu Taymiya iyo asxaabtiisa. Waxayna ka keeneen oo asalkii markii hore yidhi niman yahuuda sahyuunida ah iyo raafida nimanka la yidhahdo oo ah shiicada kuwooda gaalada aan qalbigooda ku khilaafsanayn. Marka istaqara bidaatihi, Ilahay daatu carshi ugu sugnaaday, waa ridda diinta islaamka markaaba looga baxayo kulligoodba. Markaas wuxuu yidhi, asagu qoray, Ilaahay carshigiisu inta ku sugnaado salka saartay yuu kursigiisiina labada lugood saartay. Markaasuu carshigu wuxuu ka baneeyey meelna maxal ku fadhiisto oo dhinaciisu ka fadhiisto, sida madaxweynaha iyo wasiirkiisu geestiisa korka uga fadhiisto oo kale. Soo marka kuma cadda inuu yahay mujasim mushabbiha ah, waa mujasim oo Ilahay jismi u yeelay ka jismi makhluuqaat, oo sida nabiga carshiga, ilaa carshigu waa sariirmelik, qofka boqorka sariirtiisa carshi la yidhaha. Marka sida marka qofka caadiga u fadhiisan karo oo u fadhiisanayo, qofka lafti kaba meel u baneeyo, Ilahay inuu daata iyo jismi noocaasa yahay iyo markaa isagu qorayo taswiiriyo caqiidaysan yahaan ila alaana hadda waabi ay qabaan iyo wixii ahlubidac ayaa la halmaala. Taasina marka waa diin la'aan waxa waxba ka jirin. Markaas weliba haddana sii wada waa ku lahaa Axmed Alxaraani, dad baa waxay dhihi doonaan carshiga see Rabbi ugu dul sugnaanaya oo kursiga cagaha u saaranaya. Carshigu waa wax weyni, hadduu Rabbi doono kaneeca dhabarkeedu fuuli karaa wax u lahaa. Ilahan ku dhaartay, ilah kaneeca saaran meelaha noqonaya. Ilaah kursi ku fadhiya oo kursi cag u saaran yihiin oo marna soo degaya, marna si soconaya, sallaan marna wax noogu fogaa ka soo degaya, miyuusan makhluuq ahayn? Xawaaji soo makhluuq uma eka? Ilaah makhluuq u adkeed soo sanamkii naftiisii laga carray marka soo ma? Laakiin Cise muxuu uga bedelan yahay? Laakiin Cise marka taagan marka noqonaya. Cidda marka qabtaa Ilaahay carshigu bidaatihi ugu sugan yahay, istawa araxmaanu calaa carshihi bidaatihi, qofta qabtaahi sanamkii iyo Laata iyo Cuse ahaa raggii caabudayey ee reer Quraysh wallahu usan ka bedelnayn. Ninkii adduunka ka bedeli karaa kitaabkiisa la yimaado, wax uga bedelaya ma jirto, bal waaba aswa, waa ka fiican yahay, liannahum kuwaasi waxay ahaayeen kufaar asli bay ahaayeen, laakiin isagu waa murtad. Walmurtadu aswau axwaali kufri baa la yihahdaa, gaalaha axwaashida nooca ugu liita wey siisa dhanba, waayo almurtadu laa yankixu walaa yunkax walaa yarisu walaa yurth baa la yihahdaa. Gaal iyo islaam kale midna kuma nikaaxsamo, oo naagta murtadada ah nin islaama iyo nin gaala midna kuma nikaaxsamo. Haddii awal ay nin qabtana markay gudow fasakmaya.
Ninka murtadkaana islaam iyo gaal midna kuma xirmo, naag islaam naag gaala toona iyo mid hadhihan hadday murtadaha la ahaato, awal hadduu nikaaxu jeedana xilligaasu fasakmaya. Marka waxaa ay leeyihiin ayo maalin war wahaabiya wax kuma xirmaane gabdhaha sida dameeraha baar kulay kama bedelay ee nikaax ka ansixmayo. Waa run, waa murtadiin. Qofka murtadkaana diin waxba kuma xirmaan. Awal qofkii isagoo caqiida lahaa nikaax u dhacana, markuu caqiida wahaabiya ictiqaadiyo diinta ka baxaya gelaya, markaasana waxay baaba'ayaan oo furfurmayaan, saxiixada noqonayaan. Waxaa sheegi qofkii iska hayiraaca waa gooni oo horta xaggee laga jiraa oo isagaa naftiisa waxaa qabsanaya arki doona haddii la rabe lam yazal fi dayr. Haddii qofka caamigaa naftiisa, muqalidkaa naftiisa, haddii caqiidada hadda dhankii loo u rogmo oo hadda yidhahdo anagoo waa dhisanaya xaggee xaq iga jira u yidhahdo naftiisa, asaalata uusan weliga iimaan yeelan ayaa dil noqonaysaa. Markaa naftiisana wuxuu noqonaya aabihii horiisa islaam ahayo murtadnimadii nooxeeda ku sugan yahay. Bikulli xaal marka qof muhaadi noqday walowsan diinna arkaynin, nikaxna u ansaxaynin. Waa sheegi weligii hadda kuleeyahay. Marka yidhi sheekhu raximah allahu tacaala, ilaah baa yidhi subxaanahu wa tacaala: wayabqa wajhu rabbika bijaal. Wayabqa waxaa haraya wajhu rabbika, daatu rabbika, rabbigaa daatadiisa ayaa baaqi noqonaya, ay daatuhu daatullahi tacaala, ilaahay daatadiisa ayaa soo haraysa. Goorma? Bacda fanaa'i almakhluuqaat ama bacda zuxuubi almakhluuqaat, markii makhluuqaadku ay tagaan oo xawaadistii ay baaba'do oo carshiga dhulkii iyo samadii wixii udhexeeyay dhan la baabi'iyo, iyaga la baabi'iyo, markaas yaa ilahay daatu haray subxaanahu wa tacaala. Markaasuu leeyahay: liman ilmulku lyawm? Lilahi alwaaxid alqahaar. Su'aal: maa macna mukhaalafati tacaala? Waa sifadii saddexaad ee salbiyaadka kamid ahayd, ilaa qibla iyo baqan haysannaha garo. Markii guud ahaan loo tiriyana waa sifadii afaraad, ilaa wujuud baa ka horreeyay marka sifa nafsiya marka ahaayeen. Hadda marka salbiyada tirsanaynaayeen shantii salbiyada ah kii saddexaad wey. Su'aal: maa macnaa mukhaalafatihi? Ilaahay khilaafidiisa iyo ka bedelaantiisa macnaheedu waa maxay tacaala lilxawaadisi uu ka bedelan yahay? Ila habeenku waxaan soo dhigay mukhaalafadaani ma ahan khilaafka makhluuqaadka dhexdooda lagu yaqaano ah, hebel hebelba waxaa ku khilaafsan yahay. Ujeedku saas maaha mukhaalafadaani, ee waxa weeye bedelaasho kulli ah oo ilaah makhluuqaadkiisa wax shabaha iyo wax ekaasho ah midna uusan ku lahayn. Marka ilahay makhluuqiisa waa ka bedelan yahay macnaheedu waa maxay? Jawaabtu waxa weye macnaa mukhaalafatihi tacaala, ilaahay khilaafidiisa ka bedelaantiisa macnaheedu lilxawaadis uu ka bedelan yahay makhluuqa iyo kuwa la soo darisiiyo dib laga abuuray makhluuqa loo yaqaano, ilaahay uu ka bedelan yahay ilaa isaga abuuro soo darisiiyey. Macnaheedu waxa weeye ana allaha ilaah laysa huwa alle ma aha mumaasilan mid lamid noqonayo ma aha lahaa xawaadisa fii daatihi, daatadiisa kula mid noqon mayo, uma eka, walaa fii sifaatihi, tilmaamihiisa kula mid ma aha, walaa fii afcaalihi, ficiladiisa kula mid ma aha subxaana watacaala. Wuxuu yihi sheekhu raxmaan haddaa kalaagi ilahay inuu makhluuqiisa ka bedelan yahay maxaa macnaheedu yahay? Jawaabtu waxa weye macnaheeda wuxuu noqonayaa ilaahay makhluuqaadkiisa lamid maahana uu ka bedelan yahay, daatana kula mid ma aha, tilmaanna kula mid ma aha, ficil iyo waxyaalna kula mid ma aha rabbi subxaana wa tacaala. Haddee ilahay makhluuqiisa subxaana wa tacaala in lagu tashbiihiyo, waxaan aragnay hadda ka hor niman wahaabiye ah, haddii magacaas wahaabiya ku leeyahay oo magaciisa koowaad ku caabaxaana garo, oo markii hore siisaba maskahafariga iyo raggiisii ay ardu sacuudi ku beeriyeen, oo inta dawladdii cusmaaniya ahayd Yurub iyo Orba ay dagaalkooda kula jirtay, ay dhaheen markaa qalbigii iyo wadnihii ha laga soo qabto, marka xarameynka lagala wareego. Saraakiishii marka reer galbeedka arrinta ay soo jeediyeen, hal cabdihaana marka mari looga dhigo taariikhda la yaqaano weeye. Xilligaas iyo waxay marka isku magacaabeen, maadaama Maxamed Cabdiwahaab hogaan ka yahay, in marka Maxamed awowgiis aabihiis oo ah markaa Cabdiwahaab ah in markaa nisbe marka looga dhigo oo loo yaqaano firqa alwahaabiya. Markaas kadib alitixaadiya iyo ay la baxaan marka sii la gediyeen, kadib ay ilaa saddex dhowr magac haddana soo mareen oy hadda magac isku magacaabayaan. Ilagaana hadda waddan la arko 15 magac ka badan iyo dhexdooda ku leeyihiin. Caqiidadana waa iska mid keliya oo in fiiha Cabdiwahaab uu ka soo qaaday Hanfari oo ahaa aljaasuus Britania. Marka waxaan aragnay niman wahaabiyadaas ah oo magaca ragga u adkaysanaya caqiidada faasidada kamid ah ee markay maqlaan ilaahay carshigiisa bidaatihi qofkii waa usayira waa gaaladaya ama ma banaano, markay maqlaan is ooyinaya, ma ilaahay waxa isagu sanka u diidaya inta kahirricinaya ilaah isaga rafaca carashiisa waa saayay, maxaa la sidiisa loogu dili la booyinayo. Nabiguna muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam? Idaa tama fujuuru lmar'i malaka caynayh.
Qofka markii gaalnimadiisa dhamaystiranto, caqiida la-aantiisa dhamaystiranto, diinta uu ka dhamaado, unasa diin lahayn, uu banaanka istaago, diintii uu ka dhamaado, markaasu wuxuu noqonayaa qof labadiisa indhood isagu marka u taliya. Qofka mu'minka ah isagu indhihiisa iyo qalbigiisa midna ma hanto. Markii wax Ilaahay xoofkiisa iyo jalaalkiisa iyo aayaat waciidkiisa laga sheekeeyo, markaasaa qalbigiisa diintu saamaysaa oo marka qof markaasa gooya. Markii looga sheekeeyo raxmadii iyo aayaadkii marka wacdiga looga sheekeeyana, nashaado iyo farax baa galo, marka inbisaad baa ku dhaca qalbigiisa. Laakiin qofka markuu kaafir yahay, waciid iyo wacdi midna ma saameeyo. Maantoo dhan hadda Qur-aanku dul akrisid, haddaa adilada dul akrisid, maxaa saameyn kuma yeelanayo, bal dood iyo indhacdayn buu ka qaadaya. Laakiin nabigu muxuu leeyahay alayhi salaatu wasalaam, markii diintu saamoweyso oo fujuurkiisa dhamaystirmo, labaysa indho iskaga ahaanaya, idaa tama fujuur mali malaka caynayhi. Markaas wuxuu gaaraya qofku inuu goortuu doonana marka indhaha candufaysto, oo sidii marka qof indhaha candufaysto kale ilin baana iska keeno, isaga isbeysiiyo. Markuu doonana wax kastoo loo sheego aan shaqo ku lahayn oo usan booyin. Xilliga marka isaga rabo dadku inuu siro, yuu isbooyinaya, maaragtay say Qur-aanka u akrinayaan oo ay sheegayaan, yaa maqlaysaa isagoo hinraagaya. Maxaa ka baysiinaya? Ma qofkaa ka baysiinaya? Waa tahay dadkaasuu siraya, wuxuu leeyahay shiiq ya cabsiyuu la goynaya, balaya tawfiiqaasiyo aduu alafi la sala maxaa inta yidhaahdo dadkii inay usoo dumaan buu rabaa. Marka waa indhihiisa marka haanaya lama yidhaahda, markaasuu doonta isbeysiinaya. Markii isagu rabana weysa uu iska dhaafaya, asaga khiyaar wixiisa u leh. Laakiin mu'minku khiyaar isagu marka malaha, wax addoon la maamulo weeye, wacdiga waciidka u hoggaansan waa kaas. Iga hadda marka yidhi su'aal: maa macnaa mukhaalafatihi? Ilaahay khilaafidiisa iyo kan bedelaantiisa macnaheedu waa maxay? Tacaala lilxawaadisi uu khilaafayo. Jawaab: macnaa mukhaalafatihi, Ilaahay khilaafidiisa ama ka bedelaashadiisa macnaheeda wuxuu yahay tacaala nasamaye lilxawaadisi uu ka bedelan yahay makhluuqaadkii la soo derisiyey dib ka yimid, ana Allaha macbuudku subxaanahu watacaala laysa huwa alla ma aha mumaathilan mid lamid noqonaya ma ahan lahaa lilxawaadisi, xawaadistii makhluuqaadkii lasoo derisiyey dib laga abuuray Ilaahay kula mid ma aha. Fii daatihi, Ilaahay daatadiisa kula mid ma aha, oo daatada makhluuqaadkoo kale Ilaahay ma laha. Daatada makhluuqaadka maxaa lagu yaqaanay? Daato makaan leh oo jiha leh oo sifo xaadisaa leh oo sukuun iyo carad leh oo sukuun xarakay dhaqaaq leh oo acraad alxawaadis ku banaan tahay. Ilahay taa waa ka muslim subxaanahu wa tacaala. Waa kaas. Id ilkawnu makhluuqun warabiya khaaliqun waqad kaana qabla alkawni rabban wa sayida buu yidhi. Waa kaas. Marka Ilahay makhluuqa ka horgeed yuu sayid jira ahaa, siduu ahaa buuna hadda yahay. Marka Ilahay makhluuqa daatadiisa makhluuqaadkiisa kula mid ma aha, walaa fii sifaatihi, tilmaamihiisana Ilah kula mid ma aha, walaa fi afcaalihi kula mid ma aha. Laysa kamithlihi shayun wahuwa samiicu lbasiir. Isaga hadda ku dhigi doona hadda la yidhahdo. Intaas waa macnihii garo. Daliilkii haddana su'aal: ma daliilu, madaalu kan tusinaya muxuu yahay calaa mukhaalafatihi, alla khilaafidiisa ama alla ka bedelaantiisa tacaala lilxawaadisi uu ka bedelan yahay, Ilaahay oo makhluuqaadkiisa khilaafsan yahay mana uu ka bedelan yahay lama uusan ahayn, maxaa daliil ah? Jawaab: addaliil addaalu kan tusinaya calaa dalika mukhaalafada Ilahay makhluuqa uu ka bedelan yahay waxa tusinaya waxa weeye wujuudu haadihi, midaan la helideeda makhluuqaadka la abuuray. Oo see u tusinaysaa? Liannahu alle low lam yakun hadduusan ahayn uuba yahay mukhaalifan alle ka bedelan lilxawaadisi, xawaadisa iyo kuwa soo dariyo dib laga abuuray hadduusan ay ka bedelaan lahayn, lakaana wuxuu ahaan lahaa mumaathilan mid lamid ah lahaa xawaadisa, oo xawaadis mid umatilooba. Umatilo maxaa laga wadaa? Mana mid lamid ah oo ayaga la siman buu noqon lahaa, ama daatada ama sifada ama ficilka. Walaw kaana hadduu rabbi ahaan lahaa mumaathilan mid lamid noqonayo lahum xawaadisna fardan qadarin qaba lamid noqonaye, lam yuujad lama helo, lama helinayo shay-un shay oo minha jikada isaga makhluuqaadka la abuuray. Intaas waa daliil caqligii. Naqligiina qaala Allahu tacala, rabbi wuxuu yidhi: laysa kamithlihi shayun wahuwa samiicu lbasiir. Laysa shayun shayna ma aha kamithli milillaah alla oo kale, wax Ilaahay lamidii marka ma jiro. Marka awjuh lmumaathala waxaa la yidhaahdo 10 qaybood bay ku timaadaa, 10 kuba Ilahi waa ku masay subxaana wa tacaala. Waa arki doonaa insha Allahu tacaala iyadoo mutuunta in badan loogu qoran oo mutuunta qaarkood ku bari doona wixii nafka lahu alla noo kaelmo ama alla noo qadaro. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala qofka odhanaya carshi buu ku sugan yahay ee fi daati ugu sugan yahay dana aaminsan istiwaha la sheegtay u yaqaana, istiwaha makhluuqaadka shay ku dul sugnaadoon oo kale istiqraar u yaqaana, oo istiwaha macna istiqraar u yaqaana ku fasiraya.
Qofkaas wuxuu noqonayaa qofaan aaminsanayn laysa kamithlihi shay. Waayo hadda sifada istiqraarka waa sifatu makhluuq. Sifatu tamakun waxa la yidhahdo oo shay la makansado oo meel lagu sugnaado waa sifatu alxawaadis, ilah malaha subxaana watacaala. Haddana carshigii jiha uu leeyahay kor buu jiraa, jiha waxa yeeshaana waa makhluuq. Haddana carshiga naftiisa wuxuu leeyahay jihaatu sita oo jiha culawiya, jiha sufliya, jiha fawqiya, waxa la yidhahdo yamiin iyo midig iyo kor iyo midig oo ah amaam iyo qalbi, siti jihaadka loo yaqaanay yuu haddana yeelanaya. Cidda ku fadhisaana lixday la yeelanaysaa garaha oo markaa tira marka carshiga ku sugan yahay jihaad weyn markaa tiraahdo lixdii jiho oo markaa carshigaas lahaad oo kama yeelanaya. Cid jiha yeelatana waa makhluuq, waayo haddee jihadii baa makhluuq ah. Makhluuqii markuu isaga hareereeyo oo noqdo qofkaani madruuf uu noqdo, qarafkiisiina shay makhluuq uu noqdona haddee waa loo xaadiis isla yihiin. Ilaa wax shay makhluuqa markuu daraf noqdo, weel noqdo, ciddii uu weel u noqday oo isagii madruuf u noqdo sii weeleeyana waa xaadis isaga ama lamid ah ka liisada. Ilaa hadda isla gurigan soo dhex jirno, gurigan waa xaadis soo maha, waa makhluuq shay la abuuray wey fikirkiisa. Isagii marka waa daraf, weel buu waa ku dhex jirnaa, innagina maxaa nahay madruuf kii la weelay waa dhex ogi jirnaa. Markii ilahay carshi ku fadhiyaa la yidhahdo oo bidaati loo dul qosoliyo, ilahay shirakaas ma hele, waxay qabaan markii saas laga dhigo warkooda la raaco oo la tuuleeyo raacida raaci caqli bahamoodi suuradda laga jeedaa oo raddi ah. Marka la yidhaahdo carshigiisa bidaati u dhisan yahay la yidhaahdo, waxay noqonaysaa markaa carshigii jihaadkii lixda uu lahaa inay marka ay noqdaan daraf carshiga hareereynaya, cidda carshiga ku fadhisana ay la hareereeyaan oo la weeleeyaan. Maca dalika haddana carshiga naftiisa uu noqdo darfulmakaan. Ilaa hadda aniga kursiga aan ku fadhiyo waa daraf ka galo, waa darfulmakaan. Anigina waxaa noqday marka madruufkii isaga oo weeleeyey oo ilaa darkiigaas asaga darfideedii. Qof la arko meesha uu fadhiyaayo waa darafkiisii, isaguna waa madruufkii. Haddana xaalad kastoo qofku marka uu makaan fadhiyo ama makaan taagan yahay ama makaan uu socdo, waxaa dul soconaya darfu zamaan oo daqiiqad marka zaman haddana dul maraysa. Intii marka rabbiga ka laazimaysa subxaana watacaala. Taasina waa sifaat alxawaadis, waa kaas. Marka sideedaba qofku hadduu caqiidada islaamka si rasmi u fahmo inuu bidcoodaahi ma dhacayso, haddii qofkaas uusan ahayn qof shaqaawa azali oo horumarta uusan ahayn. Qofka shaqaawa azali horumartana caqiidada fahmigeeda waaba laga hoosiya sideeda. Hadduu 100 jeer akristo asagoo mudarim uu noqdo wayuna fahamsanaa qacrigiisa u daadegaya. Alfaadoo mujarada unbuu akrinayaa mooye wax macno kale laga kale kuma laha. Ila alcilmu bidawq baa la yidhahdaa. Cilmigu wax ku taraa waa dhadhan, oo dhadhan buu cilmi wax ku taraa, oo fahwat lkalaam qofka inuu tago cilmi wax ku taraa. Haddii taa laga hoosiya waxba ka qofka ma tarayo. Waad aragtay imisaa tafsiir aan akrinayna la qur-aankii la akrinaya, xadiis akrinaynaa leh, oo caqiidada ajnada edafeeda akrinaya, haddana ilaahay makaan iyo jiha sugaya oo asagoo kale ka dhigaya. Hadalkii nabiga marka cali rasuulka sal ly slam, yadcuuna ila kitaab illah wala yaduuna bishay walaysa lahum xadun fi diin illah ilaa muruha cala lisaanihim. Nagnagtada anagu ka nagsinaya mooye wax kale dheef uusan ku lahayn. Waxba iyu gelin kaasi. Su'aal: ما الدليل ما ذلك قصين فيه على قوله تعالى الحوادث؟ في جواب: الدليل على ذلك وجود المخلوقات لأنه أن الله تعالى لو لم يكن هدانو هذين مخالفا الله خلافا أو كبدلا للحوادث هو اللي سودة أو هو سودة هي مخلوق الأمرين لكان الله سبحانه مماثلا مثل مثل نقونية اللهم للحوادث اللي مثل نقونية. ولو كان هدو ربي أهان لها مماثلا مثل نقونية لهم حوادث أو مخلوقات إلا حوادث معنى مخلوقات قال لهم صوم الريح لم يوجد لما هنا لما هنا يكون شيء من هذه كلها مخلوقات الأبوري. انت أسوأ العقل دليل نقل لها. وقال الله ربنا وحجر تعالى كريه ليس شيء شيء معها كمثل مثل الله الله وكلا شيء مركا معها. إلهي مركا أنا عندنا لو يقيس هذا كريم قفك حتى عن قرآن كفر أقوان قرآن كتلوه كؤة أما حاجة ثلاثة كلية حتى الله بري cawo iyo maalin aayadaha ugu horey akrinayo oo qof kasta inuu yaqaan u baahan tahay. Hadduusan xataa dugsi gelin dadka iska dhowsiga xataa haba laxmiyeene inay uun wax unka akrinayaan ay kamid tahay, cawo maalin akrinaya ay kamid tahay. Oo maxaa laka rabiyey subxaana watacaala? Walam yakun lahu kufuwan axad.
Markuu Rabbi yidhi Ilaahay waxna ma dhalin lamana dhalin, muxuu Rabbi raaciyey subxaana wa tacaala? Axad u beegtoomaahina Ilaahay ma jiro. Oo maxaa u beegtooma? Waa maxay? Axad u beegtooma oo ama daata ugu beegtooma ama sifo ugu beegtooma ama ficil ugu beegtooma oo wajhu mumaasalada uu kala dhaxayn karaahi maba jiro Rabbi subxaana wa tacaala. Wax musaawaad la yihahdo iyo wax tashbiih la yihahdo iyo wax magaca itisaal la yihahdo iyo wax infisaal la yihahdo, midna ilaah makhluuqiisa waxuu kala dhaxayn karo oo kuf looga dhigi karo oo laba looga dhigi karo oo loo sugay karaahi maba jirto subxaana wa tacaala. Su'aal: maa macnaa qiyaamihi tacala? Waa sifadii afaraad ee salbeeli karo. Maa macnaa qiyaamihi tacaala? Ilaahay qumidiisa macnaheedu waa maxay? Tacaala binafsi uu qumayo. Jawaab: macnaa qiyaamihi tacaala, Ilaahay qumidiisa binafsi uu qumayo macnaheedu wuxuu yahay anahu ana Allaha tacaala laysa ma aha muxtaajan, alla u baahan ma aha, ilaa maxallin daato yaquumu bihada bihi, yaquumu ku qumo bihi daatahu ku qumo. Ay laysa huwa Rabbi sifatan ma aha tilmaan, walaysa muxtaajan ma u baahna ma aha ilaa muujidin mid wax ahaysiiyo wax abuura, muujidkoo yuujiduhu alla ahaysiinaya, alla abuuraya subxaana wa tacaala. Labada waxaan soo niri qiyaamu nafsa waxaa looga jeedaa ma ahan Ilahay marka sideenoo kale iska istaago oo cagaa dhiganayo ma ahan qiyaamka, ee waxa weeye alistiqnaau can almucaawana, in kaalmo laga darsoonaado oo Ilahay yar alla mudabbira oo isagu wuxuu doono maamulaya, cidna aan kaalmo uga baahnayn. Marka Ilahi subxaana wa tacaala isagaa naftiisa uu qumayo mana isku filan, qofna kaalmo uga baahnayn, oo waxa uu soo darrisiinayo iyo wuxuu abuurayo, waxa uu dilayo, waxa uu risqi siinayo, cidduu hoojinayo, cidduu halaagayo, cidduu u naxariisanayo, Ilaahay daatadiisa, sifaatkiisa iyo afcaashiisa midna kaalmo uga baahna. Macnaha looga jeedaa waa intaas qiyaamu nafsa. Marka macnaheedu wuxuu yidhi, macnaha waxa weeye, macnaa qiyaamihi tacaala binafsi waxa weeye anahu ana Allaha tacaala laysa alle ma aha muxtaajan mid baahan ma aha. Inaga waxaan soo nidhi ashyaada waxay u kala baxaysay wax maxal iyo mukhasis midaan u baahnayn oo ahay daatullahi tacaala, iyo wax marka daata ku tacalluqa oo Ilahay daati ku tacalluqaya laakiin mukhasis aan u baahnayn, mujiib aan u baahnayn, oo sifaat rabbiga subxaana wa tacaala ixtiyaajada waa laga eleliya karo u baahna isku weliga, iyo wax maxal iyo mukhasis labada u baahan oo acraad alxawaadis midabadeen oo kaleeto iyo shukuur waxa iyo wax marka mukhasis u baahan laakiin maxal aan u baahnayn oo ah dawaat alxawaadis. Anaga daatiyaalkeena ilaa daata kasta iyo tafsiir la arkaahi cid abuurtay u baahan tahay, qaaliq u baahan tahay, laakiin daata kale inay ku dhowsi shart u tahay aysan islaanta muuqan karin ma jirto. Laakiin mid walba wuxuu u baahan yahay daata uu ka dhex muuqdo shub haddana Ilahay marka intaa midna ma ahan isaga oo wuxuu yidhi anahu alla laysa ma aha muxtaajan mid u baahan ma aha oo u dhibaataysan ilaa maxallin maxal, maxalka maanta macnaa daata looga jeedaa, ilaa maxallin ilaa daatin, daata mid u baahan ma aha, daatadoo yaquumu uu ku qumayo bihi maxalkaba, oo hadda bihi baahan leeyahay maxalka u celinaya. Haddii laakiin macnaha la meersado oo maxalka macnaa daat ahaantii lagu fasiro ee aad bihaa tidhahdina waa sax, oo hadda ciddi bihay u qoran tahay laxan nafteeda marka ma aha. Markaasuu sii fasiru ku yidhi macnaha looga jeeda waxa weye ay maxru tafsiirkii laysa huwa Rabi ma aha sifatan Ilaahay tilmaam ma aha. Oo hadduu markaa sifo noqdo oo Ilaahay tilmaam uu noqdo, tilmaam waa maxay? Waa madow iyo caddaan iyo guduud iyo waxa noocaas midabada. Marka tilmaantaas Rabi ma aha. Hadduu tilmaam noqdo muxuu Rabi u baahan lahaa? Maxal iyo mukhas labada u baahan lahay karo, ilaa cid abuurto midabkan keenay sifadaana u baahan lahaa, sifadaana meel ay ka muuqato daata oo maxal u noqoto u baahan lahaa. Ilahay marka taa ma ahan subxaana wa tacaala. Walaysa haddaan Rabi ma aha muxtaajan mid u baahanna ma ahan ilaa muujidin mid wax abuuro oo yuujidu asaga abuura, oo cid inta wax ahaysiida asaga ahaysiiso inta cadam ka saarto wujuud u soo saarta ilaa uma baahna. Oo Ilahay daatadiisu waa haniyatun can ilmuxdis, cid wax abuurta Ilahay waa ka deeqtoon. In Allaha haniyun can ilcaalamiin subxaana wa tacaala. Ilahay makhluuqiisa waa alla ka deeqtoon. Antum alfuqaraa ila Allah, adinkuna waa alla baahan, kuwa baahan, alla u baahan. Marka isaga yidhi subxaana wa tacaala. Marka qofkii isaga wax garanaya qur'aanka cadumaad aqrinayo yaba hadda caqiida ugu filan, ilaa isaga caqiida lagu talagalay oo ahlu dalaal lagu radiyo oo baatilkooda lagu caddeeyo, ahlu xaqna xaqiyadooda lagu sugo, xaqiina lagu fahansiiyo, looguna caddeeyo, isaga qur'aanka loogu talagalay. Cid markay haddii xaqii naftiisii ku baadiyoobaysa see la dhahaya hadde waa shaydaane, shaydaan baa xaqii ku baadiyoobay oo Ilaahay amarkiisii naftiisii oo saan yeel la lahaa wuxuu arkay inay marka inuu baatil yahayba.
Inuu yeelo ay baatil tahay. Ciddii markaa dariiqiisii raacana isaga bay lamid tahay. Marka ila markii Nebi Aadam qibla ka dhigo sujuud la yidhi, waatuu yidhi: "Ana khayru minhu, khalaqtanii min naari wa khalaqtahu min tiin." Oo marka waxa Rabbi faraya inaysan sax ahayn ee khalad la farayo yuu caqiideeyey. Cid alla ciddii marka adiladii xaq ahay markaa baatil u caqiideysaa, hawaa nafsigeeduna xaq u caqiideysahna, waa un dariiqii shaydaanka ciqaabka kala doori. Asna waa shaydaanka marka noqonaya, ilaa shaydaanka de shaydaan insi iyo shaydaan jinni buu ka koobnaa, ee shaydaanka midka qarsoon keliya marka ma aha, ilaa midka maryaha xiran baa ugu shar badan, shaydaan maryaha la yidhahdo. Marka wuxuu yihi: su'aal, maa macnaa qiyaamihi tacala? Waa maxay macnaa qiyaamihi tacala binafsihi? Anahu laysa maha muxtaajan mid ilaa maxallin daato ay yaqumu ku qumo Rabbi fiihi daatada ama bihi maxalka ku qumo. Ay laysa huwa alla sifatu sila ma aha, walaysa huwa alla ma aha muxtaajan mid u baahanna ma aha ilaa muujidin, ilaa mukhasisin, mid wax abuura asaga khasisa, ama ilaa muujidin, ilaa khaaliqin, mid wax haysiya asaga abuura, muujidkood yuujiduhu asaga ahaysiban asaga abuuraya. Su'aal, ma daliilu madaalu kasuna muxuu yahay calaa qiyaamihi tacala binafsihi? Ilaahay naftiisu uu qumayaayo kaalmo uma baahana, cidna mucaawana uma baahana, isagaa Rabbi in wax kaalmeeyo mooye, isagaa kaalmo looga baahan yahay, asagoo kaalmo uma baahana. Maxaa daliil u ah? Jawaab, addaliilu addaalu cala waxsina wuxuu yahay wujuudu haadihi, tan la helisa makhluuqaadka la abuuray, liannahu ana Allaha tacaala law lam yakun, haddaanu ahayn wuuba yahaye, qaa'iman allihii binafsihi qumaya, lakaana wuxuu ahaan lahaa muxtaajan mid baahan oo dhibaataysan. Walow kaana hadduu muxtaajan ku dhibaataysan ahaan lahaana, lam yuujad lama helen shayun shay oo min hadi kamid almakhluuqaati la abuuray. Waayo hadduu hadda wax tarayo isagaa baahida iska biin lahay, sooma? Intaas waa caqligii. Naqligiina qad Allahu tacala wuxuu yidhi: Allahu laa ilaha ila huwa alxayu alqayuum. Ay kursiga taqaani soo mahe? Allahu macbuudku laa ilaha laa budda bixaqin ila huwa alxayu, allihii albaqaa weeye, alqayuumu, halka mawduuc, alqayuumu waa allihii qumitaan badan oo nafsadiisa iyo tadbiirkiisa iyo maamulkiisa Allah u qumitaanka badan weeye, oon cidna isticaano iyo kaalmo uga baahnayn, cidna aan macuuno uga baahnayn, cidna aan gacqato uga baahnayn, cidna gacansin iyo gargaar aan ka rabin. Rabbi subxaana watacaala isagoon baa looga baahan yahay weye. Su'aal, ma daliilu madaalu qisa muxuu yahay calaa qiyaamihi tacaala, Ilahay qumidiisa binafsi u qumayo? Jawaab, الدليل الدال على ذلك كاسو qiyaamihi تعالى بنفسه ووجود هذه tan helisa makhluuqaat la abuuray, liannahu an Allaha tacaala law lam yakun, haddaanu ahaadeen wuba yahay qaa'iman mid binafsihi qumaya, lakaana huwa Rabbi waxaan lahaa muxtaajan mid dhibaataysan oo mid baahan buu noqon lahaa. Walow kaana hadduu rabay muxtaajan mid isagu baahan oo dhibaataysan ahaan lahaana, farda qadarin maba noqonayo. Low ay dhici lahayd inuu mid baahan noqdo, lam yuujad lama helen shayun shay oo min hadi kamid ah makhluuqaati la abuuray. Waayo qofkaas isbaahi waaye, cid kale hadda waxba ma baahi karayo, waxba ma tarayo. Wa qaala Allahu tacaala, Rabbina wuxuu yidhi: Allahu macbuudka laa ilaha illa macbuud bixaqin kuligid lahaan ila huwa isaga mooye, allihi alxayu daa'imulbaqahayo, weliga isagu noolaa, xayaata abadiya, xayaata ruuxiya marka ma ahan. Hadduu qofka xayaata ruuxiya uu ku nool yahay, ruux la arko jinska waa laga siibaa, kullu nafsin daa'iqat lmowt, laakiin ilaa xayaatadiisu waa xayaata daatiya, oo ilahi markaa daatadiisa xayaato abadiya uu ku nool yahay oo ruuxiye aan ahayn oo ruux laga siiyo aan lahayn yuu Rabbi nool yahay subxaana watacaala. Alqayuumu allihii qubitaan badan weeye oo weligiis isagu daatadiisa iyo keyrka u qumaya, oo isagu marka cidna kale uga baahnay, isaga mudabir ah. Su'aal, maa macna waxdaaniya? Waa sifadii shanaad ee salbiyada u dambaysay garo, shantii salbiya ahayd. Markii loo fiiriyo sifaadkii ee 20-ka ahaana noqonaysa sifadii lixaad, ilaa wujuud baa ka horeysa la sii hayda. Markaas su'aal, maa macna waxdaaniyati? Kalinimadka Ilaahay macnaheedu waa maxay? Jawaab, macnada waxdaaniya, kalinimada macnaheedu wuxuu yahay an Allaha tacaala waaxidun, waa alla keligaa, fii daatihi wa fii sifaatihi wa fii afcaalihi. Wuxuu yidhi Ilaahay waa waaxid, macnaheedu waxa weeye Ilaahay waa keligiis, daatihiisu keligiisu yahay, oo marka waxaa ka asoomaya labadii kam oo kamid ah munfasila, kamid ah munfasila. Hadduu ku dareysiin doona macnaheed la yidhahdo. Haddana waa keligiis oo sifadiisu keligiisu yahay oo tilmaantiisa kam sifa mutasila, kam sifati munfasil, labada waa ku mustaxiil. Afcaashiisu keligiisu yahay oo ficil munfasil, ficil mutasila, inta kale waa ku mustaxiil subxaanahu watacaala. Waaya, su'aal, maa macna waxdaaniya? Kalinimada macnaheeda muxuu yahay? Jawaab, macnada waxdaaniyati, kalinimadka macnihiisu wuxuu yahay ana Allaha macbuudku tacaala sha'nuhu waaxidun, wa alla keligii ah, Fii daatihi uu keligiis yahay, daatadiisa waa ku keligiis, oo daatadiisa murakabana ma aha, daatadiisa daata lamidna ma la helayo. Wa fii sifaatihina waa keligiis, tilmaamihiisa oo tilmaantiisa tilmaan lamida cilmiga iyo qudrada iraada haddii leeyahay, iraada iyo qudra cilmi lamida ma la helayo. Haddana waa keligiis oo hal cilmi iyo hal qudro uu leeyahay, laba cilmi istaa qudriya ma iraado ilaah midna ma laha subxaana watacaala, sifo kasta waa keligeed. Wa fii afcaalihi, ilahay ficiladiisa oo keligiis oo ficilkiisa ficil lamidna qof ma yeelan karo, ilahay ficilkiisana qof la wadaagayo oo la ahaysiinayaana ma jiro. Su'aal: maa macnaa kowni? Marka wuxuu rabaa ilaahay daatahu keligiis ku yahay inuu su'aal iyo jawaab kaa siiyo, sifadiisa uu keligiis ku yahay su'aal jawaab uu kaa siiyo, afcaashiisa uu keligiis ku yahay su'aal jawaab uu kaa siiyo. Markaa kadib keedna daliilkii marka waxdaaniyada guud oo hadal kaa siiyo oo caqliya oo naqli ah. Markaasuu kuli su'aal: maa macnaa kownihi tacaala? Ilaahay ahaanti macnaheedu waa maxay? Waaxida uu yahay fii daatihi, ilaahay daatadiisa uu keligiis ku yahay macnaheedu muxuu yahay? Jawaabtu waxa weye macnaahu, waxdaaniyaha daatiga macnihiisu wuxuu yahay ana allaha tacaala laysa huwa, alle ma aha, mutacadidan mid tiroobaya marka ma aha, oo saddex iyo afar ilaah wax jira marka ma ahan. Waa kam daatin munfasila waxa la yidhahdo, imise daatoo soocan oo ilahay daatiisa lamida heli karaa ma jirto, wax la isweydiiye marka ma ahan. Oo ilahay mutacadid maba ahan, alla waa keligii subxaana wa tacaala. Haddana walaysat daatuhu, ilaahay daatadiisa keligeed uhuna ma aha, murakabatan mid la iska saaray min ajzaai jisyaalo sida keenoo kale. Ilaa anaga daatadeenu waa waxay saaran oo maqaar iyo hilib iyo dhiig iyo seed iyo laf iyo dhuux iyo balaaya ku saaran tahay, noocyo kala bedelan ah. Laakiin ilahay daatadiisu daato isa saara marka ma ahano, xubno iyo axya ka kooban ma aha ilahay daat subxaana watacaala. Haddii marka ilahay daatadiisa isa ajzaa lahayn oo makhluuq ayna ka soconayn oo ayna la xidhiirin oo waxay shabays aan la arag see u taalla haddaa tidhahdid, haddii horta haba raaraadin baa lagu yidhi, ilaa haddee wacadamu idraaki idraakun walbaxdu can daati idraak baa lagu yidhi. Ilaahay inaad doordoorto nafteeda la kaayama ah. Ilahay caqligaaga mana keeni karo, cilmigaaga ma keeni karo, mana gobi kartid. Haddaad doortaan heli maysid. Wax alla wuxuu kugu soo dhana waa makhluuq mooye, alla khaaliqa qalbigaaga ma soo geli karo, mana ku xadayn kartid, kuma korin kartid. Waka inaad aqoon weydo seeda alla ilahay isaga ba yaqaano mooye, qof kaloo garan karaayo ma jiro. Markaasaa iimaanka ugu horreysaba inta alla gogobaysid oo aad ilaahay aqoonso is leedahay, daat ahaan aqoonso, weligaa aqoonsan maysid, iimaan arki maysid. Ilahay waxaa lagu bartay, lagu aqoonsaday waa sifaatkiisa iyo axkaam aluluhiya ee daatadiisa ciidama baran karto, nabi iyo malag iyo weli nin lama barto, mana aqoonsan karo. Laa yacrifu kunha daatihi ila huwa subxaanahu watacaala, isaga baa yaqaana, in kale kuma aqoon karto. Nabigu markuu taa kale waatuu lahaa alayhi salaam, wuxuuna barayay: tafakaruu fi lkhalqi walaa tafakaruu fi lkhaaliqi. War makhluuqa ku fakara, laakiin allaha khaaliqa ha ku fakarin. Walaa tafakaruu fi daati illah, ilahay daatadiisa marna ha ku fakarinina. Waa kaas. Haddana maxaa la yidhi? Waxaad moodaa in la cagsiyo, la yidhi ilaahay daatadiisa ku fakaro. Marka horeba qofka in la yidhaahdo waxaa u horeysa qofka iimaankiisii ayna allahu in la yidhaahdo. Oo hadda ayna allahu macqiiday shaqa ku leedahay. Ilahay ayna maxaa la iska weydiiyaa? Ayna siyaada can makaanin soo ma aha, walmakaanatu mustaxiim can illahi tacaala soo ma aha. Maasha ku bilaaba meesha waa fiiri. Waayahay, xadiidka naftiisana hadee inkastoo saxiix Muslim uu ku qoran yahay oo dadka lagu ilxaaqiyo, ma xadiidka saxiix Muslimka cid dhihi kartaa la yidhahdo sideedii waxa uu yahay iyo riwaayaadka iyo lafdigan ayna allahu meesha uu ka yimid iyo siduu daqiiq u yahay iyo sida xadiiska uusan kaga mid ahayn, qofkii kawarqaba kawarqaba. Waan arki doonaa insha allahu tacala. Hadee xadiiska laftiisa yaaba marduud ahba, oo ayna allah lafdiga ah yaaba marduudun fi lxadiisi marka ahba keligiisada. Qofkii xadiiska warqaba ku warqaba, qofka ka warqaba lama sii tegi doona haddii la yidhahdo kaana loo qadarna hadee tasuuqan lah. Markii rasuulku raximah allahu tacaala, ma macnaa qawlihi tacala waa maxay alla ahaantiisii iyo waaxida fi daatihi? Jawaabtu waxa weeye macnaa kawnihi, macnaa wuxuu yahay macnaa kawnihi tacaala waaxida fi daatihi waxa weeye ana allaha tacaala laysa maha mutacadidan mid tiroobaya oo laba iyo saddex noqonaya ma aha, laysa kamithlihi hadduu lahaa law kaana fiihima aalihatu ila allah lafasadataa. Walaysat daatu daatullahina ma aha murakabatan mid la iska saaray min ajzaa'in qayba xaggood oo xubno iyo maqaar iyo hilib iyo waxay saaran iyo lafo ilahi ma aha. Su'aal waxaa la yidhahdaa, waa arki doonaa iyadoo musuun ku qoran hadii la yidhahdo, qofku hadduu is yidhaahdo oo shaydaan u suray ama nafslaan u surayso, ilaahay waxa la garan karo maahan haddii la yidhi waana mawjuudo, allahu mawjuudun leeyahay, waa la wujuud wajir leeyahay.
Hadda wax mawjuud ah oo wujuud u waajibay see marka uu ku noqonaya waxaan la caqliye karin aan la garan karin see ku noqon karaa haddaad tiraahdo oo saa xataa shaydaan kuu suureeyaan, waxaa jawaab sariixa kuu noqon kartaa makhluuqii ku fakara lagu yiri oo fakarkiisa lagu ogolaa qaybta kuugu dhow inaad dib ugu soo laabatid oo waa maxay? Waa adiga nafsadaada. Adigu ma nool tahay mase mid baa tahay? Kama socotid. Waxa aad ku nooshahay maxay tahay? Waa ruux soo maaha? Ruuxdaadu waxay u taallaa isweydii. Macabta mase wadeeda soo gurin soo taqaana inteesa laegta ruuxdeeda intee laegtahay, joogeeda intee leeyahay, balaceeda intee leeyahay, imise xubnada intee maalay ku inta masaba kaa bedelan tahay, jirkaaga saaxiibadiisa goormay soo gashay, goormay ka baxaysaa, midna kala taqaani soo ma ah. Haddaad marka isgaranaynin dee marka rabbi allihii kaa abuuray naftaadi aqoon ahay, Ilaahay nafta abuuray kee ku aqoonaysa soo yahay nafsadiisii sidaad isugu laabo. Markii ay yuhuuddii nabiga weydiiyeen dhaheen ruuxda ha la weydiiyo oo nimankii ka Quraysh markay ka dhigteen, maxaa la yidhi? Wayas'aluuna can aruuxi qul iruuxu min rabbi. Ruuxday ku weydiinta waxaa tidhahdaa ruuxdu waxay kamid tahay waxa culumteeda iyo aqoonteeda rabbi la gariya subxaana watacala, makhluuqna aan la baraynin. Marka nafsadaadi aqoon leedahay, kayfa bidaati rabbi, daati rabbi see ku aqoonsanaysa? Markaas wixii lagu adoonsaday oo ah axkaam uluhiya inaad baratid, sifaat uljaal walquraan inaad baratid, taa ayada ku ekaw. Haddaad diido soo ma aha adiga cadaabka ku dhan. Su'aal: maa macnaa marka kawnihi tacaala waa maxay waaxidan uu yahay alla keligiisa fii sifaatihi, Ilaahay tilmaamihiisa uu keligiis ku yahay macnaheedu waa maxay? Jawaab waxa macnaahu waxa weeye Ilaahay waa keligiis tilmaamihiisa keligii, macnuhu wuxuu yahay annahu xaal iyo keliye laysa uma sugna tacadudu tiroobid lisifaatihi, sifaat illahi tacala, Ilaahay tilmaamihiisa tiroobid uma sugna oo Ilaahay cilmigiisu waa hal cilmi ee shan iyo lix cilmi Ilahay ma laha. Qudradiisu waa hal qudro, shan iyo lix qudro, afar laba qudro midna Ilahay ma laha. Wahaakada sifa kasta mid kasta oo waa sifo keligeed ah, tacadud ma laha. Walaysa marka maxaa noqotay kam sifati muttasil halkaas waa fuday oo imise qudro yurbi leeyahay, imise ilaaduu leeyahay, saas isku weydii lahaa halkaasi ku baxday oo sifa muttasila halkaasi ku baxday oo tacaduda. Kam sifati munfasila waa wuxuu yidhi walaysa ligayri ay illahi tacaala, Ilaahay kayrkiis oo Ilaahay cidaan ahayn uma sugna sifatun tilmaan oo ka sifatii lama sifati illahi tacaala, Ilahay tilmaanta lamid ah oo la oranayo imise ruux yaa leh cilmi ka cilmi illahi tacaala, imise cilmi ayaa jirta oo ka cilmi illahi tacaala ma la arkayo mana la isweydiinayo. Imise qudro oo ka qudrati illahi yaa leelayaa, imise shaksi baa kale qudra ka qudrati illahi tacaala ma dhacayso, wax la isweydiinaysa ma ahan. Marka waa kam sifati munfasil halka ay ku anfowday. Halkaa marka waxaa ku haysataa koomu sita afar halka ay ku anfowday oo laba daatadii ah oo daata mutasila iyo daata munfasila iyo laba sifadii ah oo sifa mutasil iyo sifa munfasil ah halka ay ku anfowday. Su'aal: ma macnaa qawlihi tacaala fi sifaatihi ku yahay? Macnaha ana waxa anahu ana xaawatana laysa uma sugna tacadud tiroobid, laysa uma sugna lisifaati sifaati illahi tacaala tacadudun fi tiroobid, laysa tacadudun tiroobid lisifaati cala sugna, walaysa ligayri gayri illahi tacala uma sugnaanin sifatu tilmaan oo ka sifatii lamida Ilahay tilmaantiisa. Labadii u dambaysa waa kuwaan oo ah ficil muttasil iyo ficil munfasil. Su'aal: maa macnaa qawlihi tacaala Ilaahay ahaantiisa waa maxay waaxidan uu yahay fi afcaalihi, Ilaahay ficiladiisa uu keligiis ku yahay macnaheedu waa maxay? Jawaabtu waxay macnaha wuxuu yahay waxdaaniyahaas iyo keliyowgaas macnihiisu annahu xaalkiya shanigu wuxuu yahay laysa ficlun ficil ligayrihi tacaala waa sugna ficilkoo min alafcaali ka mid ah ficilada iyo waxyaabaha waxay la icdaaminayo iijaad iyo dantoona calaa wajhi iijaabi uma sugnaa ahaysiin iyo abuurid wadadeed korkeed qof aan Ilaahay ahayn ficilkuma laha calaa wajhi iijaab oo calaa wajhi taksiis ama calaa wajhi marka takhliiq looga jeedo abuurid iyo iijaad mana waa ahaysiin oo mana abuurid weli cid aan Ilaahay ahayn oo wax abuurta iijaad iyo icdaam midna marka ma jirto. Haddii la yidhi maxaa hebel baa hebel dilay, hebel baa hebel dhalay, hebel baa hebel wax baray, hebel hebel wax siiyey, maxaa loo leeyahay? Waa kan wainamaa una yunsabu dalika kaa alficlu ficilka ah Ilaahay abuuray waxaa loo nisbaynayaa lilgayri gayr oo cid kale taa yeesha ayaa laleeyahay qofka waxaa loogu tiirinayaa ahaysiin iyo abuurid meehee Calaa wajhi kasbi, shaqayn oo qofkaas qof kastoo shaqay uu yahay, iyo wal ikhtiyaari, doorasho isaga aan qofna ku qasbaynin, ikhtiyaarka ku yeelay. Waa kaas laba kaan inta jidka labadii waddo la kala baray oo culum iyo caqli la siiyey, yaa marka dariiqii kii wanaagsan loo doorgeliyey. Marka ikhtiyaarka isaga uu doortay iyo kasabkii mubaasharada isaga uu la kasbiyo, la baashirayo oo sababta looga dhigayo, yaa loogu tiirinaya. Markaasi waxay noqotay nisbada loo nisbaynayahay isnaad majaasi ah oo mujarad ah, laakiin xaqiiqiyan waxay abuur waxay yahay oo Alla subxaanahu watacaala. Su'aal: maa macnaa kawnihi Allah subxaanahu wuxuu yahay tacaala waaxida uu yahay fi afcaalihi, ficilaalkiisa? Macnaahu waxdaaniyaha macnuhu wuxuu yahay anahu xaal kaniye laysa ligayrihi gayr illahi tacaala, ilaahay gayrkiisa uma sugnaa ficlun ficil, wahuwa ficilka ma ahaado iijaab ama icjaab ku doona ahaado, ficlun ficil uma sugnaa, ficilkoo min alafcaali ka mid ah ficilada waxyaabaha la yeelayo ilaahay mooye qof kale muu lahaa. Calaa wajhi iijaabina kumada uma sugnaa, ahaysiin wadada korkeeda oo wadda abuurid isaga qofka isaga abuuray laleeyahay oo isaga ahaysiin laleeyahay oo isaga inta adam ka saara iijaab wujuud ka saara leeyahay, qofna uma laha aan rabbahi subxaana watacaala. Wa inamaa yunsabu dalika kaa alficlu ficilka ah oo ilaah iska leeyahay lilgayri, waxaa gayr oon Allah ahayn loogu nisbeyn oo loogu tiirinayaa calaa wajhi kasb baa loogu tiiriya keli ah, shaqaynta uu kasbay isagu qof shaqay uu yahay dariiqeeda korkeeda iyo wal ikhtiyaari, doorashada uu doortay oo keli ah. Su'aal: xataa marka kugu sii xagga ficiladana ilahay ficilkiisa ficil lamida inuusan qofna lahayn, laysa ligayrihi ficlu min afcaal baa lagu yiri. Saas marka ficil munfasila saasuu ku baxay. Ficilka muttasilkana isaga waxaa lagu suuran jiray ahaantiisa ku suuroobaa tashriik, in lala wadaago ilahna qofna waxa la wadaagi karo oo la yidhaahdo markuu qofka ilaah abuurayay yaa la abuuray, markuu dilayay yaa la dilay, markuu risqi siinayo yaa la risqi siiya. Ma wax dhacaysa ma dhahan. Intaa wuxuu kaga baxay haddana macaanidii waxdaaniyada markaa loo geliya daliilkeedii. Su'aal: maa macna ma daliilu kan tusinaya muxuu yahay cala alwaxdaaniyati, kalinimada korkeedii? Hadda waxdaaniyada ashaa waxay ka haystaa gal idaafadii oo waxa way cala alwaxdaaniya, cala waxdaaniyati illahi tacala, kulli waa saas. Sifa kasta marka alla gelinayo meeshii ilahay loo idaafeyn lahaa dee alla ku isticmaalaya. Taas asha waxay tahay naa'ibatun cala mudaaf ilayhi. Jawaabtu wuxuu kaga daliil asaala kutusinaya calaa dalika ilahay waxdaaniyada kutusinaya waxa weeye wujuudu hadihi tan helida makhluuqaati la abuuray, liannahu ana Allaha tacaala law lam yakun haddaanu ahaade uu yahay waaxidan alla keligaa daatan wa sifatan wa ficlan, hadduusan mid kasta kali ku ahayn, lakaana wuxuu ahaan lahaa mutacadidan, alla tiroobaya oo saddex iyo afar gaaraya, laba iyo saddex noqonaya. Walaw kaana hadduu rabbi ahaan lahaa fardan qadari hodan noqonaya, mutacadidan mid tirooba hadduu noqon lahaana oo tira inta hal dhaafo ilaa hal tiro maahan waa ibtidaa cadade, ilah hadduu inta hal dhaafo tiro uu noqdo, lam yuujad lama heleen shay-un shay oo min alishaa makhluuqaadka la abuuray. Haka meesha marka tawxiid halaata oo baatil ku noqday waa waxdaaniyadan ila ilahay tawxiid baa rag waajibay oo kalinimo ee la kali yeela waajibtay tacadudooda ku masaxi subxaana watacaala. Marka saddex tawxiid sidiisaba gebi ahaan bilow iyo dhammaad wuxuu ka yimid una laabanayaa hor iyo sifa cid kalena iyo aba kalena aan loo yeeli karin. Wuxuu ka yimid nimanka nasaarta la yidhahdo, masiixiyada. Weli ayaga laftoodu saddex madhab bay u kala baxeen markii hore, inta xataa Nabi Ciise noolaa iyo saddex bay u kala baxeen. Nolosha waxaan jeedaa hadda ninka uu nool yahay intuu arlada jooga u jeedaa, arlada intuu joogo dhexdooda ku noolaa. Markii la kor yeelay kadib oo la kor loo qaadana way sii kala qaybsamayn. Marka qayb saddexdaa ka mid ah yaa qabtay. Bal qur-aanka dib ugu laabo suuratu Nisa iyo suuratu Maa'ida iyo suuradaha markaa lamid ah, bal dib u fiiri. Halka qur-aanka ad akrinayso matnigiisa oodan xataa tafsiirka u baahnayn yay kugu qoran tahay, halka kugu qoran tahay. Marka saddex ilaah baa jirta iyo saddex tawxiid baa jirta, waa isku macno. Waayo tawxiid waa maxay? Waa keliyeed. Saddexda marka tawxiid markii midka ilaah lagu kali yeelo, kan kaliya kali yeeli kan kale ilaah labada ilaa kuma baahno. Haddaad kii hore kali yeela tirahdid, hadda kii hore kaliyeelkiisii waa ka baxay kaliyeelka marka tacadud baa yimid. Tacadudna ilah kuma subxaana watacaala. Ilah tawxiidkiisu waa hal, tacadud waa saxiix.
Haddii aad hadda lagu wada yidhaahdo oo qudro iyo iraada iyo cilmi iyaga waa sifooyin Ilaah baa iskale, kuwana waa sidoo kale, hadda kuwaasi tawxiidka hadli mayna galo. Midkaas ilaah keligeeda yidhi maahane, waxaa laga hadlayaa tawxiidku wuxuu ka hadlahay waa hal sifo keligeed ah oo ah alwaxdaaniya. Marka hal sifo inay tacadudana Allah waa ka mustaxiil subxaana watacaala. Marka sifo waaxida oo mutacadida ah Ilah buu yahay subxaana watacaala. Marka saddex waxdaaniyo oo sisman in Ilaahay yeesho Allah waa ka mustaxiil, saddex qudro waa ka mustaxiil, saddex cilmi hadda saddex misaal baa ka wadaaye oo iyagaa sheegaye, kuwa kalena waa hal iyo laba, hal iyo laba iyo saddex iyo afar iyo toban iyo boqol laba waa isku hal, waa isku mid, waa kaas. Marka cala kulli xaalin waxaa qaba saddex tawxiid waxaa qabaahi waa nimanka nasaarta la yidhaahdo qayb kamid ah oo Allahu saalisu halaathati nimankii yidhi, waa kaas. Oo war asalkii waxay ka bilaabatay ay toosa ka bilaabeen Ilaah waa ilaah, Maryamana waa ilaah, Ciisana waa ilaah, halkaas ka bilaabeen. Markaa kadib haddana qalab inta farac ku yeeshay oo qalab asnaamtoodii la sii aaday iyo halkaa kasii baxeen. Cidda marka hadda dhahaysa saddex tawxiid ilaah baan keligeedna oo mu'miniin baan nahay, ummatu Maxamed baan nahay, waxdaaniyaan qiraynaa, saddex tawxiidna waan qiraynaa, ilmihiina waan baraynaa, tarbiyaana ka dhigaynaa, cidda qabtaahi hadmu diin bismi diin waa ka shaqaynayaan. Diinta diin magaceeda ku dumi waa intaa hadafkii loo sodiyo loo asaasay yaa nooca ahaa shayna ku shaqaynayaan. Laakiin hadda taas macluuma kali doonta ilahay idankiiso, Ilaahay diintiisa isagaa xaafidanaya, ciddii baabil iyo been qaadataahina ayadaa ku halaagsanaysa. Waa kaas oon ilaahayga subxaana watacaala inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Ilaa qur'aanka dhexdeena laga kor yeelayo wuxuu ka horeeya culumta islaamka dad difaaca loo filayey mana dhehgelayso mana qarsanayso. Ciddii ahlu shaqada loogu talagalana cidda daadin kartaa ma jirto. Waa ku xabaayada saddexda tawxiid la ordaya oo saddexda ilaah oo siman la ordaya. Waa kaas. Hadda markii qur-aanka la kor yeelana hadee warba wanaysa ka dambayn. Nimankii rasuulku raximah allahu tacaala haddii rabbi uu ahaan lahaa mid mutacadida lama helan shay kale makhluuqaadkan. Law kaana hadduu rabbi ahaan lahaa qabla qadari mutacadidan mid tirobaya lam yuujad lama helan shay mahay makhluuqaadka. Waa daliilka caqliga ahaa. Naqligiina muxuu yidhi? Waqaala Allahu tacala wuxuu yidhi: qul huwa allahu axad. Qul adiga dheh yaa rasuul Maxamedow, huwa xaalkee shaniga wuxuu yahay allahu alle axadun waa alla keliga ah, daatan wa sifatan wa ficlan, mid kastoo keligiis Ilahay sifatiisan tacadudaynin, daatadiisan tacadudaynin, ficilkiisan tacadudaynin. Ficilkiisu waa mid, sifadiisu waa mid, daatadiisu waa mid. Wa qaala tacaala ilah wuxuu yidhi: law kaana aalihatun ilaahyaal hadday ahaan lahayeen fiihimaa fi samaawaati walardi, ardooyinka iyo samaawaadka dhexdooda haddii ilaahyaal ahaan lahaayeen aalihadoo ila allahu hayrullahi, ilaa bay lagu jiray ismiya waa macnaa hayr, waa xarafkii ilaa oo istimiyada ahaa oo macnaa ism loo isticmaalayo macnaa hayr. Aalihadaasoo ila allahu hayrullahi, alla kayrku alla aan ahayn, aaliha ilaahay aan ahayn, ilaahyaal kaleeta ah low ay ahaan lahaayeen lafasadataa, ardadan iyo samadaani way fasaadi lahaayeen. Maxaa dhacay? Haddaba haddii hal magaalo laba guddoomiye loo yeelo intee ku heshiinayaan? Laba xuseen iska day, labadii isku xuseen la ku heshiiyey yani xataa iska dhaxaynayn in badan. Haddii marka qof meel madaxweyne ka ah madaxweyne kale haddii la garab istaajiyo heshiiska isku sii soconaysa marka hore iska dhacaya waa elef. Wax marka caqliyan loo dareemi karo intaanba daliilka naqligaa la gaarin waxa ah laba ilaahoo sisman tadbiirkooda inuu loo shaqaynaynin. Waayo haddii la yidhahdo samadan iyo ardadan iyo makhluuqaadkan laba ilaah bay leeyihiin iyo ka badan haddii la dhihi lahaa, waxaa dhici lahayd Ilaahay inuu doono inuu shay si ka dhigo, si abuuro, ama inuu si u icdaamiyo, si u dilo, u weysiiyo, kan kaleetana sidaas si midkeeda kasoo horjeeda inuu doono. Markaa ay isku dhacaan labadoodii, isku dhici marka laba mid noqonaya in labadoodii mid kasta wixii uu doonay ay ahaan waayaan, labadoodii farifosa dhex maro oo midna wax ay haysan waayo, iyo in midkood wixiisii haysiisto. Hadday midkood wax haysiisan way isbarbacaan, waa laba caajis, caajizo ilaa ma noqda garaha jiro oo midna wax ma karin. Haddii midkood marka waxiisii haysiisto kii kaleetana laga raayana lama dhahayo midka raayey ilaah, midka laga raayay ilaah maa la dhihi mayo.
Waayo midkaan laga raayiyo is ilahay way caddaatay, midka raayena wixii midkaan ku banaanaya isna ku banaano, isna beriyaa laga raayi karaa haddana naftiisa sidiisii wixii ku banaansa ku banaana sidiisi. Maanta ninkii xoog badan marka yaqaano maanta wax lagdaa, isna berri baa ninka laga lagdayaa, soo maa? Waxaa sheegi wixii marka xaadis ku banaan, xaadis way ku banaan yihiin. Marka aaliha marka meeshiisa Ilahay subxaana watacaala. Su'aal: Ma daliilu tafsiir muxuu yahay cala alwaxdaaniyati, Ilaahay kalimaadkiisa korkeeda maxaana tusinaya? Jawaabta addaliilu addaalu tafsiriya calaa dalika waxdaaniyaha, macnihiisa waxaa tusinaya waxa weeye wujuudu haadihi midaan la helida makhluuqaadka la abuuray, liannahu ana Allaha tacaala low lam yakun hadduusan ahaadeen wuba yahay waaxid alle keliga ah, lakaana wuxuu ahaan lahaa mutacadidan mid tirooba, walow kaana oo laba iyo saddex noqda, walow kaana hadduu rabay mutacadidan mid tirooba hadduu noqon lahaa waxa la tiriyo uu noqon lahaana, lam yuujad lama heleen shayun shay min hadihi kila makhluuqaadka la abuuray. Ilahay wax kastaa maaha subxaanahu watacaala. Xaggaas waa caqligii. Naqligiina wakana wuxuu qaala Allahu tacaala, Ilahay baa wuxuu yidhi markay gaaladu dhaheen annaga ilaahyaasheena waa la yaqaanaa, oo qaar waa dahab, oo qaar waa fido, oo qaar waa jawharta noocaas oo mamarka la yidhaahdo, qaar marka waa yaaquut, qaar waa bilow, qaar waa kada, qaar waa dhagax, qaar waa geed. Markay dhahaan wayna kala soo sarreeyaan, waa aya kala weyn. Saas markii adigu Ilaahay noo tilmaan markay dhaheen, Ilahi wuxuu ku jeeday subxaana watacaala Maryam maxaa lagu yidhi? Qul, waxaad tidhahdaa haddii aalihadiina ay tahay masnuuc adigu aad samaydeen oo dahab iyo fida iyo wax laisku daro laisku shiishiilo ay tahay, huwa xaalkiiyo shaniga dhan wuxuu yahay Allahu, Allaha xaqa lagu caabudaayey, axadun waa alla keligii ah, Allahu samadu waa Allaha sayidka ah ee xawaaijta iyo baahida loola qasdo, dan walba isaga loola qasdo. Lam yalid wax muuna dhalin, walam yuulad lamana dhalin, walam yakun axadun ruuxna ma aha kufuwan ama kufuan mid u beegsooma lahu lilahi tacala. Wax makhluuqa looga qiyaasan karo iyo aalihadiina wax lamida iyo wax looga qiyaasan karo iyo wax looga fasiri karo midna marka mu ahaa Rabbi subxaana watacaala. Wa qaala Allahu tacala wuxuu yidhi law kaana aalihatun ilaahyaal fiihimaa fi samaawaati bi ahaan lahayo walardi, samaawaadka ardooyinka dhexdooda aalihadoo ila Allahu hayrullah alla aan ahayn hadday ahaan lahaayeen, lafasadataa, samaawaadka ardooyinka ay fasaadi lahaayeen Rabbi subxana watacaala. Ma hiya alqudra? Wallahu subxaanahu watacaala aclam.